بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala shaanuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Waa cashirkii 11aad ee kitaabka Alshamaa'il Almuxamadiya oo iska lahaa lilimaam Abi Ciisa Moxamed ibnu Suura Attirmidi, oo dhashay 209 hijriyada ilaa 279 hijriyada. Waa Imaamu Tirmidi, qarnigii saddexaad ayuu dhashay, isla qarnigii saddexaad dhexdiisa ayuuna dhintay. Insha Allah waxaan bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cashirkeenii 11aad toosa u gelaynaa. Waxaana ka soo hadlaynay kitaabkan Shamaa'il Muxamediya oo ka hadlaya sifaadkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isla qaadan doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weelkii oo wax ku cabi jiray iyo faakihadii amba furuudkii uu cuni jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, wixii uu cabi jiray iyo qaabka uu cabi jiray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, udgoonkii uu isticmaali jiray amba wixii uu carafta carfisa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida uu u hadli jiray, hadalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Insha Allah intaas in aan dul marno ayaan isku dayaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo biidni illaahi alkariim. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya addacwa ila Allah. Waa bilaabanaynaa insha Allah cashirkii 11aad kitaabka Shamaa'il Muxamediya. Waxaan ka bilaabaynaa baabka ciwaankiisu yahay, waa baabka 29 amba 29aad. Ciwaankiisana waxa uu yahay baabu maa jaaa fi qadaxi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa jaaa, wuxuu uu baab yahay wixii ku yimid oo laga sheegay fii qadaxi, weelkii, rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska 188 ayaan ka bilaabaynaa. Xadathana Alxusein ibnu Alaswad Albaghdadi, xadathana Camr ibnu Muxamed, xadathana Ciisa ibnu Dahmaan can Thaabit qaala: akhraja ilayna Anas bnu Malikin qadaxa khashabin qaliidan mudababan bixadiidin. Akhraja ilayna, wuxuu noo soo bixiyey Anas bnu Maalikin oo ahaa khaadimkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, qadaxa, weel oo khashabin ka samaysan, geed laga sameeyey, qaliidan oo adag amba weyn, mudababan oo lagu karay, bixadiidin, bir lagu karay. Marka waa koob Geed ka samaysan oo bir lagu karay, meeshuu ka jabay ayaa waxaa lagu karay amba lagu kabay bir lagu kabay. Fa qaala, waxa uu yidhi, Anas ibnu Maalik ayaa dhahaya: "Yaa Thaabitu, Thaabidow, haadaa kani qadaxu rasuulillaahi, waa weelkii rasuulkii Ilaahay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam." Xadiiskaasi waa xadiis saxiix ah. Xadiiska 189 ayaan u gudbaynaa ama 189. Xadahanaa Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, xadahanaa Camri ibnu Caas, xadahanaa Xamaad ibnu Salama, anba'anaa Xumayd wa Thaabit can Anas ibnu Malik radia Allahu canhu qaal, Anas ibnu Malik ayaa waxa uu yidhi: "Laqad saqaytu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama bihada alqadaxi asharaaba kullahu." Laqad saqaytu, waan ku waraabiyey, cabitaan ayaan ku siiyey, rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, bihada alqadaxi, weelkan, asharaaba, cabitaanka, kullahu, dhammaantiis. Cabitaan dhammaantiis ayaan waxaan ku waraabiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weelkan. Almaa'a, biyo ayaan ku siiyey. Wannabiida waa timir oo biyo la dhex gelshay. Waxay samayn jireen, timirta ayaa meel aashuun camal ah amba weel la mid ah ayay habeenkii ku shubayaan. Timirtu habeenkii oo dhan meeshay ku jiraysaa, way ku dhacaamaysaa, way ku dhiimaysaa. Timirtaas meesha lagu tuuray, annabda waxaa la yidhaha, annabiida waa tuurid, wax la tuuray. Soo timirtii oo biyahan habeenkii lagu dhex shubay ay ku baryeen, habeenkii oo dhan ku jireen, maalinta dambe ayaa laga shubanaa ayagoo cabitaan isku beddelay. Marka waxaan ku siiyey weelkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cabitaankoo dhanba, asharaaba kullah. Cabitaankii marka wax ka mid ahow tilmaamay. Maxaa ka mid ah? Almaa'a, biyo, iyo wannabiida, timirtaas oo casiirka amba cabitaanka laga dhigay, iyo walcasala, malab, iyo walabana, caano. Afartaas ayuu si gooniya u sheegay, laakiin wixii cabitaan ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weelkan ayaan ku siiyey. Waa weel oo geed ka samaysan. Waxaan u gudbaynaa baabka 30aad oo ciwaankiisuna yahay baabu maa jaa'a fii sifati faakihati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu baab yahay maa jaa'a, wixii uu ku yimid amba wixii laga sheegay, fii sifati faakihati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, faakihadii amba furuudkii amba mirihii oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu cuni jiray, tilmaamtii iyo sifadii ay lahayd. Xadiiska 190 ayaan bilaabaynaa insha Allah. Xadahanaa Ismaaciil ibnu Muusa Alfazari, xadahanaa Ibraahim ibnu Sacad can abiihi can Cabdillaahi ibni Jacfar qaala: kana annabiyu sala Allahu calayhi wasalama ya'kulu alqithaa'a birudabi. Kaana annabiyu, nebiga wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalama, ya'kulu, inuu cunaayo, alqithaa'a, bocorka, birudabi, oo ku cunaayana timir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bocor iyo timir ayuu isku cunaya. Birudabi waa timirta oo markaa soo baxday oo carjada ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam timir iyo bocor isku cunaayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa nooc qajaarka kamida aydna waa la yidhaahdaa bocor amba qajaar. Wuxuu ku cunaayey timir ayuu ku cunaayey oo weliba nooceeda hadda soo baxday ah. Xadiidkaas boqol kii hore horta 189 saxiix ayuu ahaa, 190na waa saxiix asigana. Midka hadda bilaabayna 191 ah, asigana waa xadiis kale oo saxiix ah. Xadahanaa Cabda ibnu Cabdillaahi Alkhusaaciyu Albasriyu, xadahanaa Mucaawiya ibnu Hishaam can Sufyaan can Hishaam ibni Curwa.
Can abiihi can Caaishata radia allahu canha, Caaisha umu lmu'miniin ayaa laga wariyey xaggeeda, ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana ya'kulu lbadiikha birudabi. Kaana wuxuu ahaa ya'kulu inuu cunaayo albadiikha, qaraha, ou ha ku cunaayana birudabi, timirta nooceeda hadda soo baxday oo carjada ah oon si fiican u bislaanin. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cunadiisii ayaa laga hadlaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 192, waa xadiis saxiix ah. Xadahanaa Ibraahim ibnu Yacquub, xadahanaa Wahab ibnu Jariir, xadahanaa abi qaala samictu Xumaydan yaquulu aw qaala xadathanii Xumaydun qaala Wahab wa kaana sadiiqan lahu can Anas ibnu Malik radia allahu canhu. Anas ibnu Malik ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, waxaan arkay rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yajmacu oo kulminaya bayna alkhirbisi waarudabi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kulminaya bayna alkhirbisi waarudabi. Khirbis waxaa la yidhaahdaa qare amba qajaar, labadaba waa lagu magacaabaa, qare amba qajaar iyo warudabi, timirta teeda carjada ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam timir iyo khijaar amba timir iyo qare ayuu isku cuni jiray. Xadiiska waxaan gelaynaa 193 amba 193 oo asigana ah saxiix. Xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, xadahanaa Moxamed ibnu Cabdilcasiis Iramli, xadahanaa Cabdullaahi ibnu Yaziid ibnu Salt can Moxamed ibnu Isxaaq can Yaziid ibnu Roman can Curwa can Caaishata radia allahu canha. Caaisha waxaa laga wariyey xaggeeda ana anabiya, in nebiga sala allahu calayhi wasalama, akala inuu cunay albadiikha, qare inuu cunay oo ku cunayna birudabi, timir, birudabi, timir oo ku cunay. Marka axaadiis badan oo isku xigta ayaa waxay ka hadlaysaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam qare amba khijaar oo ku cunay rudab oo timir ah. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 194, waa xadiis saxiix ah. Xadahanaa Qutayba ibnu Sacad can Malik ibnu Anas xa, waa taxwiila min sanadin ilaa sanad, sanadkaa la bedelana. Wa xadahanaa Isxaaq ibnu Muusa, xadahanaa Macan, xadahanaa Malik can Suhayl ibnu Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata. Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, idaa ra'ow, hadday arkaan, awala thamari, timirta tan u horaysa, jaa'uu bihi, waxay ula imaanayeen, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama. Timirta marka u horeysay soo baxdo, miraheeda u horeysa ayaa waxay u keenayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa idaa akhadahu, markuu ka qaato timirtaas loo keena, markuu ka qabto, fa idaa akhada, markuu ka qabto uu ka qaado, fa idaa akhadahu, markuu ka qaado rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, timirtaas, qaala, wuxuu dhahiyey: Allaahumma, Ilaahayow, baarik lanaa, noo barakay, fii himaarinaa, miraheenna, wa baarik lanaa, Ilaahow noo barakay, fii madiinatinaa, magaaladeenna, wa baarik lanaa, Ilaahow noo barakay, fii saacinaa, saaceenna, wa fii muddinaa, iyo mudkeenna. 4 mud ayaa waxay yihiin saac. Mudkiina wuxuu la mid yahay madaalka oo saliid qumbaha, naarajiinka madaalka ah, kaasaa hal mud ah. Saacuna waa 4 naarajiin amba 4 madaalka oo saliid qumbaha. Fii muddinaa, mudkeenna Ilaahow noo barakay. Allaahumma, Ilaahayow, ina Ibraahiima, Ibraahiim, cabduka, addoonkaaga waay, wa khaliiluka, khaliilkaaga waay, wadaagaagii, wa nabiyuka, nebigaagiina waa ahay, nebiyaa ka dhigtay.
Wa innii anigu cabduka, addoonkaagaan ahay, wa nebiyuka, nebigaagaan ahay. Wa innahu, asiga Nebi Ibraahim, dacaaka limakata, dacaaka waa ku bariyey, limakata, Maka ayuuna kuu bariyey. Macnaha Maka u duceeyey waay. Dacaaka waa ku bariyey, limakata, inaad Maka barakaysowna kaa baryey. Soo Maka u duceeyey waay. Wa innii aniga adcuuka, waa ku baryaa, lilmadiinati, magaalada Madiino ayaan kuu baryaa inaad barakaysid. Marka Nabiga calayhi salaatu wasalaamna Madiino ayuu u ducaynayaa, Ilaahu barakey uu dhahoyaa, bimithli maa dacaaka. Marka wa innii anigu adcuuka, waa ku baryaa, lilmadiinati, Madiine inaad barakaysaan kuu baryaa oo u barakaysid, ama Madiinaan kuu baryaa, bimithli, mid la mid ah, maa dacaaka, wixii uu kaa baryey oo limakata, Maka oo u baryey. Wixii duco ah oo ugu duceeyey Mako ou kaa baryey ayaa aniguna kaa baryaa in aad siisid magaalada Madiina. Soo Nebi Ibraahim Maka u duceeyey, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna Madiina u duceeyey. Marka wixii uu ku ducaystoo kalean ku ducaysanahay, Ilaahu iga aqbal waayo. Wuxuu ku siyaadiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam wa mithlihi macahu, oo intaasoo kalena ay la jirto. Intuu ku ducaystay iyo inteediioo kaloo la jirtana waa kaa baryaa inaa magaalada Madiina aad siisid waay. Qaala, wuxuu yidhi, humma kadibna yadcuu. Qaala, saxaabiga ayaa dhahaya, humma kadibna yadcuu, waa u yeeraa Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u duceeyey mirihii iyo magaaladii. Humma kadibna yadcuu, waa u yeeraa, asqara waliidin, cunuga ugu yar, carruurka ugu yar, ilmaha jooga amba carruurta u muuqda kan ugu yar ayuu u yeeraa. Uma kadibna yadcuu, waa u yeeraa, asqara waliidin, midka ugu yar, yaraahu ou arkaayo, fa yucdiihi, waana siinaa, daalika athamari, daalika athamara, midhahaas. Midhahu Nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay oo u duceeyey oo barako ugu duceeyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ciyaalkau arkaayo midka ugu yar ayuu u dhiibaa. Marka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ducaynaayey, magaaladii iyo mirihiina waa u ducaynayey. Xadiiska waxaan gelaynaa 195 amba 195. Waa xadiis sanadkiisu uu daciif yahay. Xadahanaa Moxamed ibnu Xumayd Alraazi, xadahanaa Ibrahim ibn Lmukhtaar, can Muxamed ibni Isxaaq, can Abi Cubaydata ibni Muxamed ibni Camaar ibnu Yaasir, waa Aala Yaasir waay, can Irubeyc bintu Mucawad ibnu Cafraa'a qaalat: bacahanii Mucaad bnu Cafraa'a biqinaa'in min rudabin wa calayhi ujrun min qithaa'in zugbin, wa kaana sala allahu calayhi wasalama yuxibu alqithaa'a. Bacahanii, waxaa i diray Mucaad ibnu Cafraa'a ayaa i diray, wuxuuna ila diray ou ii biqinaacin ou ila diray weel, weelkaasoo min rudabin, timirta carjada ah ay ku jirto, wa calayhi, dushiisana waxaa ahaatay, weelka dushiisana waxaa ahaatay, ujrun, yar yar oo min qithaa'in, bocor ah, bocorka kiisa yaryar oo haddana zuqbin, curdin ah oo hadda soo baxay, bocorka kiisa yaryar oo curdin ah. Marka waxay ka wadaa biqinaacin weel amba xaarinna waa la dhahaa, xaarin, xaarintaasoo timir ay saaran tahay curdin ah, bocor yaryariis ahoo curdin ah amba hadda soo baxayna uu saaran yahay ayuu ila diray Mucaad ibnu Cafraa si aan ugu geeyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka bacahanii, waxaa i diray Mucaad ibnu Cafraa ayaa i diray, biqinaacin, weel amba xaarin ayuu ila diray oo ii dhiibiye waayo, xaarinkaasoo min rudabin, timir ay ku jirto, wa calayhi, dushiisana ay ahaatay, ujrun, yar yar oo min qithaa'in, bocor ah, bocor yar yar ah Iyo oo haddana ah zuqbin curdin ah, bocor yar yar oo curdin ah oo hadda soo baxay, iyo timir curdin ah amba carjo ah xaarin ay saarantaha ayuu ila diray. Wa kaana yuxibu alqithaa'a, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu jeclaa bocorkuu jeclaa amba qijaarka, qijaarna waa lagu magacaabaa. Fa ataytuhu bihi, fa ataytuhu waa u keenay, bihi xaarinkii amba weelkii wax ku jireen na waa u keenay. Markay iyadu imaanayso oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay bocorkaas iyo timirtaas ay u keenayso, fa ataytuhu bihi waa u keenay waay. Wa cindahu, nebiga agtiisana waxaa ahaatay sala allahu calayhi wasalam xilyatun, waxyaabaha laysku qurxiyo, dahabka, luulka, dhaymanka, jawharadda, waxaasoo dhan wixii laysku qurxiyo waxaa la yihahdaa qalinka, waxaa la yihahdaa xilyaa la yihahdaa. Marka wa cindahu agtiisana waxaa ahaatay xilyatun, dahabka amba waxa lamidka ahoo dumarka isku qurxiyaan, qad qadimad oo ka timid calayhi nebiga u timid sala allahu calayhi wasalam, qad qadimad calayhi oo nebiga u timid amba soo gaartay, dahabkaas oo soo gaaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, min albaxrayni, Baxrayn ka yimid, Baxrayn ka soo gaaray. Baxrayntaanu ma ahan tii waddanka ahayd, ma ah waddanka hadda Baxrayn la yidhaahdo oo caasimadiisana Manaam ay tahay ma ah, waa magaalo hadda Sacuudi ka mid ah. Waxaa la dhihi jiray Haajara ayaa la dhihi jiray, haddana waxaa la yidhahdaa Hufuuf ayaa la yidhaahdaa. Hufuuf Sacuudi ayay ka tirsan tahay. Marka min albaxrayn, Baxrayntaasay ka timid oo hadda magaalo Sacuudi ka mid ah. Maxaana ka yimid? Dahabkan iyo waxa la isku qurxinayo. Fa mala'a yadahu minha, gacantiisuu ka buuxiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisuu dahabkii soo daray, sacabkuu ka soo buuxiyey. Fa mala'a waa ka soo buuxiyey, yadahu gacantiisa, minhaa dahabkaas amba xilyadaas xaggeeduu ka soo buuxiyey. Fa acdaaniihi, waana isiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa loo keenay? Bocor iyo timiraa loo keenay, laakiin muxuu siiyey? Cantoob amba sacabkiisoo buuxa oo dahab ah ayuu gabadhii siiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofkii hadiye u keentay nebiga calayhi salaatu wasalaam asigana waxbuu sii jiray. Marka waxay ku soo aaday dahabkanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, iyadana asigana nebiga calayhi salaatu wasalaam dahabkii wuu siiyey. Xadiiskaas sanadkiisu waa daciif, culamada qaarna xasan ayay ka dhigaan. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 196 ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Caliyu ibnu Xujar, Caliyu ibnu Xujra, anba'anaa Shariik can Cabdillaahi ibni Muxamed ibni Cuqayl can Irabiic bintu Mucawad ibnu Cafraa'a qaalat, waxa ay tidhi: Ataytu nabiya, nebiga ayaan u imid, sala allahu calayhi wasalama, biqinaacin ayaana ula imid, xaarin ayaan ula imid oo min rudabin timir ay ku jirto, iyo wa ajrin iyo yar yar oo bocor ah oo haddana zuqbin curdin ah. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey taas markii aan ula imidoon siiyey, fa acdaanii wuxuu isiiyey asigana nabiga calayhi salaatu wasalaamaa siinaya, gabadhow siinaa, mil'a kafihi, mil'a buuxitaanka waay, kafihina waa sacabkiisa, sacabkiisa muggiis waay. Mil'a kafihi, sacabkiisa muggiis oo xulyan oo ah dahab ah, ow ambase qaalad waxay tidhi dahaban. Marka xulyan marka ay tahay dahabay noqon kartaa, dhaymanay noqon kartaa, luulay noqon kartaa, waxaasoo dhanay noqon kartaa. Ow ambase qaalad waxay tidhi dahaban, sacabkiisa muggiisoo dahaba ayuu isiiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaynimadiisay tilmaamaysaa. Bocor iyo timiraa loo keenay, sacab buuxoo dahaba ayuu siinayay. Baabka 31 amba 31 ayaan gelaynaa. Muxuu ka hadlaa?
Baabu maa jaa'a fii sifati sharaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama. Waxa uu baab yahay wixii ku yimid sifadii amba tilmaamtii cabitaankii rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu cabi jiriyey? Xadiiska 197 ama 197. Xadahanaa Ibnu Abi Cumar, xadahanaa Sufyaan can Macmar can Izuhri can Curwa can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, kaana wuxuu ahaa axabu sharaabi ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, cabitaanka uu u jeceyl badan yahay oo u jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, axabu sharaabi, sharaabka uu u jecel yahay oo loo kaana wuxuu ahaa axabu sharaabi, sharaabka loogu jeceyl badan yahay, ilaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ahaa alxulwu albaaridu, waxa macaan oo qabow. Cabitaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u jeclaa wuxuu ahaa kan u macaan oo haddana u qabow. Cabitaan qabow oo macaan ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu jeclaa. Xadiiska 190 iyo xadiiskaasina wuxuu ahaa xadiis saxiix ah. Waxaan gelaynaa xadiiska 198 ama 198. Xadiiskaasna waa xadiis Xasan ah, xadiis Xasan ah waay. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, akhbaranaa Ismaaciil ibnu Ibraahim, anba'anaa Caliyu ibnu Zayd can Cumar huwa ibnu Abi Xarmala can Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: dakhaltu, waxaan soo galay. Ibnu Cabaas ayaa dhahaya: dakhaltu maca rasuuli illaahi, rasuulkii Ilaahay ayaan la soo galay anoo la socda sala allahu calayhi wasalam. Dakhaltu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaan la soo galay, anaa aniga iyo wa Khaalid ibnu Lwaliid, Khaalid ibnu Waliid iyo ha. Dakhaltu, waxaan soo galay, maca rasuulillaahi, rasuulka ayaan la soo galay sala allahu calayhi wasalam, anaa aniga iyo wa Khaalid ibnu Waliid, ani iyo Khaalid binu Waliid oo la socona Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan la soo galnay. Calaa Maymuunata, Maymuuna ayaan usoo galnay, guriga Maymuunaan soo galnay waay. Maymuuna waxay ahayd xaaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, xaasaskiisii mid kamida ayay ahayd, weliba tii ugu dambaysay ahayd. Waxayna habaryar u ahayd Khaalid binu Waliidna, habaryaray u ahayd Cabdullaahi ibnu Cabbaasna habaryar ayay u ahayd, leanna labadooda waxay ahaayeen ilmo habreeday ahaayeen. Fa jaa'atnaa, waxay noo keentay, waxay noola timid Maymuuna waay, waxay noo keentay amba waxay noola timid biinaa'in min labanin, biinaa'in weel oo min labanin caano ku jiraan, weel caano ah ayay noo keentay. Fa shariba, wuu cabay rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, wa anaa aniguna anoo ah calaa yamiinihi, anoo midigtiisa fadhiya. Wa anaa anigoo ah calaa yamiinihi, midigtiisa anoo fadhiya ayay cabitaan keentay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu cabiyey, anna midigtiisaan fadhiyey. Wa Khaalidun, Khaalid binu Waliidna can shimaalihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam bidixdiisuu fadhiyey. Fa qaala lii, waxa uu ii yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam: asharbatu, cabitaanka, laka, adoo kuu sugnaaday, tookadaadii amba markaagii aad cabi lahayd ayaa la gaaray, adaa xaq u leh, dhanka midigtaa fadhidaa. Saasuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ikhtiyaar ayuu siiyey haddana. Fa in shi'ta, haddaad doontid, aatharta, waxaa u doori kartaa, bihaa, cabitaankan, Khaalidan, Khaalid ayaa u doori kartaa, adaa iskale cabitaanka, xaq u leh, maadaama midigta aa fadhidid, qofka midigta iga xiga inaa cabitaanka ku wareejiyo waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu cabay, inta kalena wuxuu u dhiibaayey qofka midigta ka fadhiya. Yow noqday? Cabdullahi bni Cabaas. Muxuu yahay? Wiil yar waay. Khaalid binu Waliidna nin weyn waay, nin weyn waay.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fain shi'ta, haddaad doontid, aatharta bihaa, cabitaankan waxaa u dooni kartaa Khaalidan, Khaalid ayaa u dooni kartaa. Haddaa rabtid Khaalid ayaa sii kartaa, laakiin hadaa iskale xaq u leh. Faqultu, waxa aan dhahay, Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa dhahaya, maa kuntu, aniga ma ihi, ma ahaanin, liuuthira, inaan u dooraayo oo aan siinaayo, calaa su'rika, hambadaada inaan siinaayo, axadan, qofna, qof ma siinaayo. Wa maa kuntu, ma ihi, liuuthira, inaan u dooraayo, calaa su'rika, hambadaada, axadan, qofna, qofna u doori maayo, qofna sii maayo. Inaan intaan isdhaafiyo aan qof kala siiyo hambadaada ma ogoli. Muxuu ka wadaa? Barakada waay, wuu barakaysana Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo ku saabsan way barakaysan jireen saxaabada. Jirkiisa inay taabtaanay barakaysan jireen, waysaqaadkiisa kasoo haray barakaysan jireen, tintiisay barakaysan jireen. Hadduu tinta xeerto nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la kala dafi jiray. Saxaabi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu istoobay oo dhiig ka yimid oo dhiiggii meel lagu shubay ayaa waxa uu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Soo astur." Wuu qaadiyey, wuu la tegey, wuxuu u quuri waayey inuu dhulka ku daadiyo, waa cabiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimid, "Xaggee kusoo dugtou?" yidhi, ama kusoo asturtay? Meel aan maxuu ahaa cagtu maraynin, hadal la micnahu dhah. Wuu u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka saasay u jeclaayeen, u barakaysan jireen. Meeshaasuu ka duulaa. Marka Cabdullahi ibnu Cabaas meeshaasuu ka dabaaqtama amba ka duula amba ka hadla. Uma kadibna qaala, waxau yidhi rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam: man adcamahu Allahu, qofkuu Ilaahay quudiyo, dacaaman, raashin, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma, Ilaahayow, baarik lanaa, noo barakay, fiihi, cuntada noo barakay, wa adcimnaa, nana quudi, khayran minhu, wax ka khayr badan, cunto ka khayr badanna Ilaahowna quudi. Waman saqaahu Allahu, qofkuu Ilaahay waraabiyo, labanan, caanana, falyaqul, ha yidhaahdo: allaahumma, Ilaahayow, baarik lanaa fiihi, noo barakay caanahan, wazidnaa minhu, asigana nooga kordhi, noo siyaadi, noo badi. Wazidnaa minhu, noo siyaadi, noo kordhi caanahan. Wax ka khayr badan caanaha lama yidhaahdo. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabbaasaa dhahaaya, qaala rasuulullahi, rasuulki Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: laysa shay-un, shay ma ahaanin, shaygaasoo yujzaa makaana adacaami waasharaabi, shaygaasoo buuxinaya, yujzaa, buuxinaya amba gudaaya, makaana adacaami, booskii cuntada, iyo washaraabi, cabitaanka, hayra labani, oo aan caano ahayn. Wax aa cuntadii iyo cabitaankeedii booskoodii aa geli kara, cunto iyo cabitaan booskoodii wax geli kara oo aan caano ahayn ma jiro. Arrintaas waxaa laga waraysanaa geeleyda Soomaalida. In badanoo ka mid a waxay ka sheekeeyaan inay muddo dhan ayagoo raashin cunin ay caanahaas cabaayeen muddo dhan, wax dhibana aysan kala kulmin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu sheegay, geeladuna khibrada u leeyihiin. Waxaan gelaynaa baabka 32 amba 32. Baabu maa jaa'a, waa baab ayuu u yahay, maa jaa'a, wixii ku yimid, fii shurbi rasuulillaahi. Marka shurbigay hore sharaab oo ahaa, tii hore waa cabitaan, kanna wuxuu u baab yahay fii shurbi, qaabkii oo u cabi jiray rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam. Qaabkii hadda cabitaankii uu cabi jiro kii hore ahaa, kana wuxuu yahay qaabka uu cabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 199 ayaan gelaynaa. Xadahanaa Axmed ibnu Maniic, xadahanaa Hushaym, anba'anaa Caasim Alaxwal wa Mugiira can Ashacbi can Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas ayaa laga wariyey asigana, radia Allahu canhu, ana nabiya, in nabiga sala Allahu calayhi wasalama, shariba, ou cabay, min Zamzama, Biyihii maa-u Zamzamka inuu ka cabay, wa huwa asigoo qaa'imun istaagsan amba taagan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo taagan ayuu cabay. Hadda axaadiistan waxay ka hadlayaan qaabka uu ku cabayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo taagan ayuu maa-u Zamzam cabay. Xadiiskan saas waayo, waana xadiis saxiix ah. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 200, waana xadiis darajadiisu ay xasan tahay, xasanun saxiixunna waa la yidhaahdaa. Waa xadiis xasan ah, saxiixna ah. Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadahanaa Muxamed ibnu Jacfar, can Xusein Almucallimi, can Camr ibnu Shucayb, can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yashrabu qaa'iman wa qaacidan. Ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, naxariis iyo nabadgelyo Ilaahay dushiisa ha yeelee, yashrabu oo cabaaya, qaa'iman asoo taagan, wa qaacidan asoo fadhiya. Qaab cabitaankiisa weli lagu guda jiraa. Xadiiska 201 meeshaa markaa marayno, kitaabkani waxa uu ka kooban yahay 397 xadiis. Marka nuskii waa dhaafnay, haddaanba 200 gaarnay, nuskiis waa dhaafnay. Xadiiska 201 ayaan gelaynaa, waana xadiis hore noo soo maray. Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, xadahanaa Muxamed ibnu Jacfar, can Xusein Almucallimi, can Camri ibni Shucayb, can abiihi can jaddihi qaala: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalama, yashrabu oo cabaaya, qaa'iman asoo taagan, iyo wa qaacidan asoo fadhiya. Xadiiska hore uu ku macno yahay. Maya, kaas kii hore le dib u akrinaba, kii hadda aan dhammaynaan dib u akrinay. 201 waxa uu yahay: xadahanaa Caliy ibnu Xujar, xadahanaa Ibnul Mubaarak, can Caasim Alaxwal, can Ashacbi, can Ibnu Cabaas. Asigana Ibnu Cabaasaa warinaya, radia allahu canhu, qaala waxa uu yidhi: saqaytu nabiya sala allahu calayhi wasalama min Zamzama fashariba wa huwa qaa'imun. Saqaytu nabiya, nebiga ayaan waraabiyey, cabitaan ayaan siiyey, sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka waraabiyey min Zamzama, biyaha maa-u Zamzamka ayaan ka waraabiyey. Fa shariba, wuu cabiyey, wa huwa asigoo qaa'imun taagan ayuu cabay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskii 119 nagu soo maray waay. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 202 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiix ah waay. Xadahanaa Abu Kurayb Muxamed ibn Alcalaa wa Muxamed ibnu Dariif Alkuufi qaala, labadoodu waxay dhaheen: anba'anaa Ibnu Lfudayl can Alacmash can Cabdillaahi ibnu Maysara can Innazaal ibnu Sabra qaala waxa uu yidhi: utiya Caliyun radia allahu canhu bikuusin min maa'in wa huwa fi raxabati. Utiya Caliyun, Cali ayaa loo keenay, radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, bikuusin waxaa loo keenay weel, koob oo geed ka samaysana loo keenay. Kuuska wuxuu yahay koob laakiin geed laga sameeyey, oo min maa'in biyo ku jiraan, wa huwa asigoo Calina fi raxbati, daaradda uu joogo, masaajidka barxaddiisii asoo joogo. Fa akhada minhu, koobkii wuu ka qaatay, kafan, fa akhada minhu kafan, gacantiisuu ku qabsaday. Faqasala, waxa uu dhaqay koobkii biyaha ku jireen. Fa akhada minhu, wuu ka qaatay, kafan, kafkiisa gacantiisuu ku qabsaday. Faqasala, waxa uu dhaqay, yadayhi, labadiisa gacmood. Caliyaa dhaqaay, radia allahu canhu. Wamadmada wastanshaqa, wamadmada waa luqluqday, wastanshaqa waana sandaarsaday. Wa masaxa wajhahu, wejigiisou masaxay, wejigiisou dhaqaa laga wadaa. Wa diraacayhi, Iyo labadiisa dhudhun, wa ra'sahu, madaxana wuu masaxay. Huma kadibna shariba, wuu cabay. Shariba minhu, biyihii oo geedka ku jiray, galaaskii geedka ka samaysnaa ku jiray ayuu cabay. Wa huwa asigoo qaa'imin oo taagan. Soo biyihii ayuu ka weyse qaatay, weyseqaad boobsiis ah, wixii ka soo harayna wuu cabay. Wa huwa qaa'imun, asoo taagan. Cali asoo taaganuu cabay. Huma kadibna qaala, waxa uu yidhi: haadaa kani wuduu'u man lam yuxdith, wuduu'u waa weysaqaadka, man lam yuxdith, qofkii aan weysadu ka burin. Qofkaan weysadu ka burin weysaqaadkiisi waaye. Weysaqaad yaroo boobsiisoo khafiifa how sameeyey. Haakadaa, sidaas ayuu ra'aytu aan arkay. Haakadaa, sidaas ayaan ra'aytu arkay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam oo facala sameeyey. Sidaas ayaan arkay rasuulkii Ilaahay oo sameeyey. Sidu waa sidee? Waa rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam oo taagan oo biyo cabaaya ayaan arkay waay. Marka Cali waxaa soo gaartay dad ka doodaya in istaagga biyaha lagu cabo. Waxaa jirta axaadiis kale oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku reebay in istaagga biyo lagu cabo, laakiin waxaa jirta axaadiis kale oo tilmaamaysa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asoo taagan uu biyo cabay. Xadiiska hadda Cali laga warinayo waa xadiis saxiixa oo Bukhaari uu wariyey, akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey, waa xadiis saxiixa. Laakiin sidee lagu kulmiyaa marka? Axaadiista kalena waa saxiix, waa sugan yihiin. Kana axaadiista istaagga inuu ku cabay Nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysana way sugan yihiin. Maxaa lagu jamciyey? Maxaa lagu kulmiyey? Waxaa lagu kulmiyey in kuwa diiditaanka tilmaamaya ay tansiih yihiin oy karaahiya aysan ahayn. Way fiican tahay in fadhiga lagu cabo ayaa fiican. Istaagga marka laga hadlayana maxay tilmaameen? Way bannaan tahay. Qofka istaagga ku caba way u bannaan tahay inuu ku cabo, laakiin waxaa ka fiican asoo fadhiya inuu cabo. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 203 ayaan u gudbaynaa, waana xadiis saxiix ah. Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid wa Yuusuf ibnu Xamaad qaala xadahanaa Cabdilwaarith ibnu Saciid can Abi Cisaam can Anas ibnu Malik radia Allahu canhu. Anas ibnu Malik, khaadimkii rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, xaggiisa waxaa laga wariyey ana nabiya, in nabiga sala Allahu calayhi wasalama kaana yatanafasu fi linaa'i halaathan idaa shariba. Kaana wuxuu ahaa yatanafasu inuu ku neefsanayo fii khaariji linaa'i, weelka bannaankiisa. Fi linaa'i ayuu ahaa, laakiin waxaa loo soo keenaa khaariji ayaa lasoo gelshaa. Fii khaariji linaa'i, weelka bannaankiisa inuu ku neefsaday halaathan, saddex jeer, idaa shariba, goortuu biyo cabaayo. Soo biyihii wuu kaboohaa, wuu neefsanaa, haddana wuu kaboonaa amba waa qurqurinaa, waa neefsanaa, wax yara qurqurinaa, waa neefsanaa, saasuu ahaa. Maxaa la diidan yahay? In biyaha lagu neefsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu diiday. Adoo biyihii cabaysid markaa neefsanaysid aa ku dhex neefsatid, kadib cabitaanka sii wadid, taasuu diidan yahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ma samay jirin. Kaana wuxuu aha yatanafasu inuu ku neefsanayo fii khaariji linaa'i, weelka banaankiisa, halaatha, saddex jeer, idaa shariba, markuu biyo cabaayo, markuu cabo. Wayaquulu, wuxuuna dhahaya nabiga calayhi salaatu wasalaam: huwa amra'u wa arwa. In banaanka lagu neefsado, huwa asigu amra'u, waa u dhuunmarid ogyahay. Biyuhu inay si nabada ku dhuun maraan oo ay ku gudbaan waxaa u fiican in aad neefsato, bannaankana ku neefsato. Markaad xoogaa jiidid neefso, bannaankana ku neefso. Wa arwaa, oon goyn og amba wabxid, waa ka wabxay biyihii, waa ka wabxay, wabxid ambase oongoyn. Wa arwaa, oongoyn waay. Marka oongoyntana waxaa u fiican in banaanka lagu neefsado, la neefsado.
Marinka inuu marana si nabada ku marana waxaa u fiican inuu bannaan ku neefsado. Soo cabitaankii wuu cabaayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna wuu neefsanayay, asoon weelku dhex neefsanayn. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waxaan u gudbaynaa 204, waana xadiis daciif ah waay. Xadahanaa Caliyu ibnu, waa xadiiska 204 oo daciif ah. Xadahanaa Caliyu ibnu Khashramin anba'anaa Ciisa ibnu Yunis can Rishdiin ibnu Kurayb can abiihi can Ibnu Cabaas ana anabiya. Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey, Ibnu Cabaas iyo Anas ibnu Malik way soo noqnoqonayaan, leanna Anas ibnu Malik wuxuu ahaa khaadimkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u khidmaynayay oo cabitaanka u keenayo oo cuntada u keenayo oo u adeegayo. Ibnu Cabaasna wuxuu ahaa wiil yarow ahaa oo ciyaal yar ah oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ku akoray ilaa uu ka weynaaday. Marka asigana howlahan yaryarka ah oo cabitaan iyo cunid iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu usoo gelgeli jiray. Marka wuu ka warqabay asigana. Marka wax badan ayay labadaasi warinayaan. In badan Abu Hureyra iyo asxaabtii kaloo waaweyneed ayagaa uga fara dhuudhuuban arrimaha noocan. Marka can Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama kaana uu ahaa idaa shariba, hadduu cabo, tanafasa, wuu neefsanayey, maratayni, laba mar, laba mar ayuu neefsanayay. Xadiiskii hore muxuu ahaa? Saddex mar. Marka way dhici kartaa marna inay saddex mar uu neefsado, marna laba mar neefsado. Waxaa kaloo dhici karta in aan la xisaabinin kan koobaad amba kan u dambeeya, kan u dambeeya aan la xisaabin. Hal maruu ka neefsaday kow, mar labaaduu neefsaday, kan u dambeeyo saddexaad qole inay xisaabtay, qolena xisaabin, soo tirada saas isku dhaaftay. Xadiiska 205 oo xadiis saxiixa ah ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Ibnu Abi Cumar xadahanaa Sufyaan can Yaziid ibnu Yaziid ibnu Jaabir can Cabdiraxmaan ibnu Camra can jaddatihi Kabsha, ayeeyadiis oo Kabsho ah ayuu ka wariyey. Qaalad, waxa ay tiri: dakhala calaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Dakhala calaya, waxaa ii soo galay, annabiyu, nebigaa ii soo galay, sala allahu calayhi wasalam. Fa shariba, wuu cabay, min fiyi qirbatin. Qirba waxaa la yidhahdaa sibraar ayaa la yidhahdaa. Sibraar reer baadiyaha isticmaali jiray amba reer miiga ayaa isticmaali jiray waayihii hore. Maqaar oo laga sameeyey wadaan camal amba aashuun camal, waa maqaar wax laga sameeyey, laakiin biyaha lagu shubto, intaa la tolay biyaha lagu shubanayo waay sibraar waay. Fiyana waxay tahay afka, marka sibraarka afkiisa. Fa shariba, wuxuu ka cabay, min fiyi qirbatin, sibraarka afkiisa ayuu ka cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sibraarkaasoo mucallaqatin, mid lasoo laalaadiyey ah, meeluu ku xiran yahay uu kasoo laalaadaa, biyana waa ku shubteen. Qaa'iman, asoo taagan ayuu ka cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sibraarkii biyaha ku jiray oo meesha kasoo laalaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam usoo galay, biyuu ka cabay, asoo taaganuu biyaha ka cabay. Marka sibraarkii meesha kasoo laalaaday ayuu ka cabay. Marka fa shariba, wuu cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, min fiyi qirbatin, sibraarka afkiisuu ka cabay, mucallaqatin, asoo sibraarku uu meel kasoo laalaado, qaa'iman, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo taaganaa ka cabay. Faqumtu ilaa fiiha, faqumtu, waxaan u istaagay, ilaa fiiha, sibraarkii afkiisii ayaan u istaagay. Faqadactuhu, waana gooyey. Faqadactuhu, waa gooyey. Intay goysay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu sibraarka amba weelkaas maqaarka ka samaysan biyihii ku jira ka cabaayey, intii uu afka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam intiiyay soo jaratay iyada oo barakaysanaysa. Xadiiskii 205 ayuu ahaa oo saxiixa. Waxaan u gudbaynaa xadiiska 206 Oo saxiix ayaan u gudbaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar, xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, xadahanaa Casra ibnu Thaabit Alansaari can Thamaamata ibnu Cabdillaahi qaala, waxa uu yidhi: kaana Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik waxa uu ahaa, yatanafasu inuu ku neefsanayo, fii khaariji alinaa'i, weelka bannaankiisa, halaathan, saddex jeer. Wa zacama, wuxuuna sheegtay amba waxa uu sheegay, Anasun, Anas waxa uu sheegay, ana annabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahay, yatanafasu inuu ku neefsanayo, fi linaa'i, ay fii khaariji alinaa'i, weelka bannaankiisa, halaathan, saddex jeer. Waxaan gudbaynaa xadiiska 207 oo asigana ah xadiis kale oo saxiix ah. Xadahanaa, waxaa inoo warramay, Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan, anba'anaa Abu Caasim can Ibnu Jurayj can Cabdilkariim can Ilbaraa ibnu Zayd can Ilbaraa ibnu Zayd ibnu ibnati Anas bni Malik. Baraa ibnu Zaydna waxaa dhashay Anas ibnu Malik gabadhiisii. So Anas ibnu Malik ayaa awow u ah. Marka can Ilbaraa ibnu Zayd ibnu ibnati Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wiilka ou awowga u yahay oo gabadhiisu dhashay, waxaa laga wariyey, radia allahu canhum, ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, dakhala, uu galay, calaa Ummu Sulaym, Ummu Sulaym uu u galay. Anas ibnu Malik hooyadiis waay. In nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u galay wiilkaa marka maxay u tahay? Waxay u tahay abuulanad waay, abuulanad. Asiga abkow amba awow waxaa u ah Anas ibnu Maaliga u ah, lianna Anas ibnu Malik gabadhiisaa dhashay, Umu Sulaymna Anas ibnu Maaligay dhashay. Marka ana nabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, dakhala, uu u galay, calaa Umu Sulaym uu u galay, gurigeeda u galay waay. Wa qirbatun, sibraarna, mucallaqatun, ay soo laalaado. Weelkii maqaarka ka samaysnaayo biyaha lagu shuba jiray intaa la xidhaa kor laga soo laalaadi jiray. Marka qof walba asoo socduu biyaha kacabaa, waana sii socona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Suleym usoo galay, wa qirbatun, iyadoo sibraarna, mucallaqatun, ay soo laalaado. Fa shariba min fami lqirbati, fa shariba, wuu ka cabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, min fami lqirbati, sibraarkii afkiisuu ka cabay, wa huwa, asigoo nebigu, qaa'imun, uu taagan yahay, sala allahu calayhi wasalam. Faqaamat Ummu Sulaym, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cabay uu ka dhaqaajiyey, faqaamat, way istaagtay, Ummu Sulaym way istaagtay, ilaa ra'si alqirbati, sibraarkii madaxiisa u istaagtay. Faqadacathaa, wayna jartay. Intii nebiga calayhi salaatu wasalaam afka uu saaray ayay ka jartay iyadoo barakaysanaysa. Waa sida ay samaysay gabadhii hore oo reer Ansaareed. Xadiiska 208 ayaan gelaynaa oo asiguna ah xadiis saxiixa ah. Xadahanaa, waxaa inoo warramay, imaamka dhahaya, Imaamu Tirmidi, xadahanaa, waxaa inoo warramay, Axmed ibnu Nasr Annisaburiyu, anba'anaa Isxaaq ibnu Muxamed Alfirwi, xadahanaa Cubaydata binti Naail. Binti Naail waa la yidhaahdaa, binti Naabilna waa la yidhahda. Naail iyo Naabil labadaba waa la sheegaa. Can Caaishata bintu Sacdin ibnu Abi Waqaas can abiihaa, iyaduna aabbaheeday ka warisay, Caaisha bintu Sacdin ibnu Abi Waqaas. Caaishada marka Sacad ibnu Abi Waqaas saxaabigii ahaa ayaa dhalay. Iyaduna can abiihaa, aabbaheedoo Sacad ibnu Abi Waqaas ah ayay ka warisay, ana anabiya, in nabiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaay, yashrabu, inuu cabaayo, qaa'iman, xaaluu taagan yahay, miduu taagan asoo ah ayuu cabi jiriyey. Sacad ibnu Abi Waqaas ayaa laga soo wariyey xaggiisa, waana xadiis saxiix ah.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo taaganna waa cabi jiriyey, asoo fadhiyana waa cabi jiriyey. Yaa fadli badan? Fadhiga in lagu cabaa fiican, istaaguna wuu bannaan yahay. Axaadiistu meeshaasay ku wada dhammaanayaan. Waxaan u gudbaynaa baabka 33 amba 33. Wuxuu ka hadlaa baabu maa jaaa fi tacaduri rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku yimid amba ku soo arooray amba ka sheekeynaya tacaduri, waa udgoonkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu marsan jiray. Cadar, catar ay dhahaan Soomaalida, catar wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku cataraysan jiray, ku barafuumaysan jiray, isku carfi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiga dhididkiisa ayaa wuxuu ka caraf badnaa barafuun kasta. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhididkiisa wax walbo udga waa ka caraf badnaa. Saasay tahayna nebigu wuxuu jeclaay waxa carfow jeclaay, carafta wuu jeclaay, wuu badsan jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska 209 ayaan gelaynaa oo saxiix ah, aan akhrinaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Raafic wagayru waaxidin qaaluu anba'anaa Abu Axmed Azubayri xadahanaa Shaybaan can Cabdullaahi ibn Lmukhtaar can Muusa ibnu Anas ibnu Malik can abiihi qaala. Can Muusa ibnu Anas ibnu Malik, Anas ibnu Malik wiilkiisii waa oo magaciisa Muuse la yidhaahdo, asigana wuxuu ka wariyey can abiihi, aabihiis oo Anas ibnu Malik uu ka wariyey. Anas ibnu Maliga marka qaala waxa uu yidhi: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana waxaa ahaatay, lirasuulillahi rasuulka u ahaatay, sala allahu calayhi wasalam, wuxuu iska lahaa sukatun, waa weel yar oo catarka lagu shubto, weel yar oo catarka lagu shubto amba catar ku jiro. Sukatun, suka ayuu lahaa, taasoo yatadayabu minhaa, ou ka barafuumaysanayo amba ka cataraysanayo. Waa weel catar ugu jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, catarka uu ku shuban jiray yar oo markaas uu catar ka marsan jiray. Marka sukatun wuxuu lahaa, sukatun weel barafuunka amba catarka ugu jiro, yatadayabu minhaa, ou ka cataraysanaayo amba ka barafuumaysanaayo amba udgoonka uu ka marsanayo. Xadiiska 210 oo xadiis saxiixa ayaan u gudbaynaa amba aan akhrinaynaa. Xadahanaa Moxamed ibnu Bashaar xadahanaa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xadahanaa Casrata ibnu Thaabit can Thamaamata ibnu Cabdillaahi qaala, waxa uu yidhi Thamaama ibnu Cabdillaahi, waxa uu yidhi, dhowr maraan soo marnay, radia allahu canhu, kaana wuxuu ahaay Anas bnu Maalikin, Anas ibnu Maalik, laa yaruddu diiba, inuusan diideynin, laa yaruddu, inuusan celinaynin, addiiba, waxa udgoonka ah, catarka, barafuunka, waxa lamidka ah. Haddii wax udgoon loo keeno, carfaaya, barafuun iyo catar iyo haddii loo keeno la siiyo, inuusan diideynin, inuusan celinaynin, laa yaruddu, inuusan celinaynin adiiba, catarka iyo waxa lamidka ah. Wa qaala Anas, Anas wuxuu yidhi, wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, ina annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaay laa yaruddu, inuusan celinaynin, addiiba, udgoonka, wax carfa haddii loo soo hadiyeeyo ma celin jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaas awgeed ciddii ii keenta wax carfa waa qaadana. Inuu carafta jeclaa jira nebiga calayhi salaatu wasalaam waa sax. Haddana waxaan carfa waxaa laga yaabaa catar yar oo raqiis ah in lagu hadiyeeyo, waa inaa qaadatid. In gacanta laguu mariyo waa inaa qaadatid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma diidi jirin. Hoo marso haddii lagu yidhaahdo, waa qabsanay, waa marsanay. Inaa yeestidna ma ahan. Haddana waaba wax fiican oo nabiga calayhi salaatu wasalaam jeclaa jiray. Haddaa waxna siinaysid, wax weynna sii ma ah arrintu. Xadiiska 210 ayaan u gudbaynaa oo xadiis saxiixa ah. Okay, kaas haddaan akhrinay. Xadiiska 211 ayaan u gudbaynaa ama 211 oo xasan ah. Xadiiska xasanka ana xadiis sugan wa oo lagu camal fali karo oo la deliisho karo.
Xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid. Imaamu Tirmidi ayaa dhahaya, waxaa noo waramay Qutaybatu bnu Saciid, xadahanaa Ibnu Abi Fudayk can Cabdillaahi ibnu Muslim can Jundub can abiihi can Ibni Cumar. Ibni Cumar waa Cabdullaahi Ibni Cumar, waay Ibn Lkhadaab radia allahu canhuma. Qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalama: halaathun, saddex, laa turaddu, lama celinayo. Saddex lama celiyo. Halaathun, saddex, laa turaddu, lama celiyo. Alwasaa'idu, barkimaha, waduhnu, iyo waxa lagu dhaashto, waxa laysmariyo, waa udgoonka, waxa udgoonka ah, iyo wallabanu, caanaha. Saddexdaas lama celiyo. Haddii lagu soo hadiyeeyey waa la qaataa. Waa barkimanka iyo waxa carfa iyo wallabanu, caanaha. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 212 amba 212, waa xadiis saxiixa. Xadahanaa Maxamuud ibnu Khaylaan, xadahanaa Abu Daa'uud Alxafari can Sufyaan can Aljariiri can Abi Nadrata can rajulin can Abi Hurayrata qaala, waxa uu yidhi Abi Hurayra: qaala rasuulu llahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalama: diibu rijaali maa dahara riixuhu. Diibu rijaali, barafuunka amba catarka ragga waxa uu yahay, maa dahara, waxuu soo baxay, waxa uu muuqday, riixuhu, caraftiisu, waxa caraftiisu bannaanka yimaado oo markuu qofku ismamariyo aada u carfaayo, dadka jidka maraya ay dareemayaan, kaas ragga iska leh. Ragga dhiibkiisu amba catarkiisu, barafuunkiisu waxa uu yahay midka udgoonkiisu uu kamkamaayo, bannaanka imaanayo. Marka riixu dhiibu rijaali, ragga catarkooda ama barafuunkooda waxa uu yahay, maa dahara, waxa uu muuqdo, bannaanka imaanayo, riixuhu, kamkamkiisa amba caraftiisa, wa khafiya, ouna qarsoomo, lownuhu, midabkiisu. Catar waxaa jira haddaa marsatid kalarkii kalar kugu reebayo, midab reebayo. Marka wa khafiya, ouna qarsoomo, lownuhu, midabkiisa. Waxaa bannaanka imaanaya, la dareemaa caraftiisa, laakiin meesha iskaga buufisay midab aan ku reebaynin, kaas raggaa iska leh, ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa diibu nisaa'i, catarka amba barafuunka dumarkana waxa uu yahay, maa dahara, waxa uu muuqdo, lownuhu, midabkiisa. Catarka hadday ismarmariyaan, meesha iska mariyaan, midabkiisu amba kalarkiisa uu ka muuqanayo, dumarkaa iska leh. Wa diibu nisaa'i, dumarka catarkooda ama barafuunkooda wuxuu yahay, maa dahara, waxuu muuqdo, lownuhu, midabkiisa, wa khafiya, ou qarsoomo, riixuhu, udgoonkiisa amba caraftiisa. Waa waxa catarka haddii la ismariyo udgoonkiisa uu meel dheer yahay oo qofka ku ag jooga uusan dareemaynin, laakiin markaasaan tidhaahdid waa dareemaysaa, adigu waa iska dareemaysaa, laakiin qofka ku ag taagan ma dareemayo. Kaas yaa iska leh? Dumarkaa iska leh. Laakiin markii la fiiriyo midabkiisi waa la arkaa, midabkii waa la arkaa, midabuu reebaa, kaas dumarkaa iska leh. Ragguna maxay leeyihiin? Midka soo kamkamaaya laakiin midabka aan reebaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saas yiri. Maxaa la diidan yahay? In dumarka intay isku soo buubuufiyaan alaabtii kamkamaysay ay ragga soo hormaraan oo raggu marka ay kusoo jeestaan. Maxaa la diidanaa? In ragga dareenkooda la soo jeediyaa la diidanaa. Wax kasta oo raggu dumarkan jidka maraaya ay dareenkooda kusoo jeesan karo lama ogola, lama ogola. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Laakiin raggu inay masaajidka markay imaadaan masaajidka dhan isla carfaa la rabaa, masaajidka dhan isla carfo. Dhowr qof hadday soo marsatay, dhowrkaas qof inay masaajidka carfiyaana la rabaa, oo masaajidka dhex fadhiga ay fadhiyaan oo masaajidka caraf u noqdo.
Qofkii awooda oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqaale u siiyey, marka ha soo gato barafuunada aadka usoo kamkamaayo. Masaajidka marka ha ku yimaado afar qof, shan qof, 10 qof oo noocaas. Ido masaajidka 50 qof ku tukanayaan, hadday 10 qof ay barfuun aada u carfayo soo xirtaan, soo gash, soo isku soo shubaan, masaajidkay carfinayaan. Marka waa loo begaa, sankaa lala raaca, masaajidkay carfaya, maasha Allah. Laakiin dumarka in sanka lala raaca lama ogola. Markay gurigooda joogaan oy maxaarimtooda la joogaan, midkay rabaanay marsan karaan, xure u yihiin. Laakiin banaanka inay la timaada la diidan yahay. Odaygeeda midka ugu carafta badan ha u marsato, kaasaaba fiican, saasaa u fiican. Wixii asiga dareenkiisa soo jeedinaya taasaa fiican. Laakiin ragga kale dareenkooda waxa soo jeedinaya may, lama ogola. Waxaan gudbaynaa xadiiska 213 ama 213. Waa xadiis daciif ah waay. Xadahanaa Moxamed ibnu Khaliifa wa Camar ibnu Caliyin qaala, waxa ay dhaheen: xadahanaa Yaziid ibnu Zurayc, xadahanaa Xajaaj Assawaaf can Xanaan can Abi Cuthmaan Annahdi qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulki Ilaahi ayaa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: idaa ucdiya axadukum, haddii la siiyo midkiin, alrayxaana, udgoon, waxyaabaha carfa, falaa yaruddahu, yousan celinin. Barafuun amba cataraa lagu siiye, ha celinin ee qaado. Fa innahu asigu kharaja, waxa uu ka soo baxay, min aljannati, jannada. Rayxaanku jannadu ka soo baxee, haddii lagu siiyo ha celinin. Wax badanaa laga yidhaahdaa, ma waxa udgoon ma asalkoodii jannada ka imaadeen mise macno kalaa ku jira? Marka adugu waa wax fiican, ha celinin ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xadiidka 214 ama 214 ayaan u gudbaynaa. Waa xadiis sanadkiisu uu daciif yahay. Xadahanaa Cumar ibnu Ismaaciil ibnu Mujaalid ibnu Saciid Alhamdani, xadathanii abi can Bayaan can Qays ibnu Abi Xaazim can Jariir ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi Jariir ibnu Cabdillaahi ayaa waxa uu yidhi: curidtu bayna yaday Cumar bni Alkhadaabi, waxaa la iisoo bandhigay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu hortiisa. Macnaha Cumar bin bandhig ayaa la samaynayey, markaasuu wuxuu maray Cumar binu Khadaab amiiru lmu'miniin oo hortiisoo maray. Bandhigan muxuu ahaa? Ragga ciidanka loo qaadanayo ayaa waxaa la xulanayay ragga xoogga leh. Marka rag badana Cumar binu Khadaab hortiisa la marsiina, kaas iyo kaas iyo kaas waa lala baxaa, hala dirow leeyahy. Ayaga dhanba nin walbana wuxuu rabaa inuu aado, inuu aadow rabaa, furinta kama baaqanaynin, afka horey ka gelaayeen. Marka waa la isoo bandhigou yidhi, curidtu, bandhigaasaa la isoo bandhigay, bayna yaday Cumar bnu Khadaabi, Cumar binu Khadaab hortiisa radia allahu canhu wuu hormaraayey. Fa alqaa Jariirun, Jariir waxa uu tuuray ridaa'ahu, go'iisii, go'ii garabka u saarnaa wuu tuuray. Wa mashaa, wuxuuna ku socday, fii isaarin, gunti, amba go-ow guntada ha noqdo amba hoos gunti ha noqdee, wuxuu hoos ka guntanaa, wuxuu hoos ka watay. Soo go-ii kore ayuu tuuray, go-ii hoosuu guntanaana wuu watay, kaas keliyuu ku socday. Fa qaala lahu Cumar ayaa u yidhi, wuxuu u dhahaa marka Jariir ayuu u dhahaa, Cumar binu Khadaab ayaa dhahaaya: khud ridaa'aka, go-aaga qaado. Soo waa ku aragnay xooggaaga iyo murqahaaga iyo awooddaada waa aragnee, go-aaga qaado waay, marka garabka saaro. Fa qaala lilqowmi, faqaala wuxuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allahu canhu lilqowmi, qoomkiina uu u yidhi dadkii meesha joogo bandhigga ka soo qayb galay: maa ra'aytu, ma arkin, rajulan, nin, axsana, ka qurux badan oo ka wanaagsan, suuratan, suurad ahaan, Qof ka suurad wanaagsan ma arkin min Jariirin, Jariir wuu ammaanay, ilaa marka laga reebo maa balaganaa, wixiina soo gaaray oo min suurati Yuusufa, muuqaalkii amba suuraddii Nebi Yuusuf wixii naga soo gaaray calayhi salaam oo qurux ah, quruxdii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey oo Nebi Yuusuf ah markii laga reebo, nin ka qurxoon maanan arag Jariir. Xadiiskana sanadkiisu waa daciif. Meeshaas marka waxaan uga gudubnay caraftii iyo udgoonkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wixii ka hadlayay. Inkastoo xadiiskan u dambeeya haddana daciifka ah mawduuca uusan la soconin oo wax caraf iyo udgoon ka hadlaaya uusan ka hadlin. Waxaan u gudbaynaa baabkii u dambeeyey cashirkeennan oo ah baabka 34 amba 34. Wuxuu ka hadlaa, wuxuu u baab yahay baabu kayfa kaana kalaamu rasuulillaah. Wuxuu u baab yahay sidou ahaay hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska 215 amba 215 ayaan ku bilaabaynaa haddii Alla yidhaahdo, oo ah xadiis saxiixa. Xadahanaa Xumayd ibnu Mascada Albasri, xadahanaa Xumayd ibnu Lswad can Usama ibnu Zayd can Zuhri can Curwa can Caaishata qaalat, waxa ay tidhi Caaisha um lmu'miniin radia allahu canha: maa kaana, ma ahayn, rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama ma ahayn, yasrudu sardakum haada, sidaa hadalka isku dabagelgelisaan oo u turuurixisaan hadalka uma turuurixin jirin. Ma ahayn nabiga calayhi salaatu wasalaamu yasrudu inuu isdabagelgelinayo hadalka oo hadalka turuurixinayo. Sardakum haada, turuurixkan hadda hadalka aad turuurixinaysaan amba aad isdabagelgelinaysaan amba aad boobsiinaysaan, sidiinoo kale uma boobsiin jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka. Soo yasrudu maxay tahay? Waa hadalka la boobsiinayo amba la turuurixinayo. Walaakinahu hase yeeshee kaana wuxuu ahaa yatakalamu inuu hadlaayo bikalaamin, hadal uu ku hadlaayo, hadalkaasoo bayinin cad, hadal cad oo faslin kala dhigdhigan, hadal cadoo la fahmaayo oo kala dhigdhigan ayuu ku hadli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaxfaduhu ou xifdinaayo man jalasa ilayhi, qofka la fadhiista, qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam la fadhiya, sheekada uu ka hadlaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la xifdi karo ahaa, hadal kala dhigdhigan haddana micnihiisa la fahmayo cadow ah. Waa tan keentay axaadiistan inay asxaabta xifdiyaan, ayagoon qorin ayay xifdi jireen. Abu Hureyra radia allahu canhu ma qori jirin, koruu ka xifdi jiray. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 216 amba 16. Xadahanaa Moxamed ibnu Yaxya, xadahanaa Abu Qutayba Salama ibnu Qutayba can Cabdillaahi ibnu Muhanna can Samaamata can Anas ibnu Malik. Anas ibnu Malik ayaa waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala, waxa uu yihi Anas: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waxa uu ahaa sala allahu calayhi wasalam yuciidu lkalimata, kelimadda inuu soo celinayo, halaathan, saddex jeer, litucqala canhu, si loo fahmo, si ou caqliga u galo, si ou caqliga u galo, si loo fahmo loo garto, litucqala, si loo garto, canhu, hadalkaas loo garto oo loo fahmo ayuu saddex mar ku soo celcelinayey Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiisku waa xadiis saxiixa. Saddex mar ku soo celcelintana mar walba ma ahayn, marar uu ku soo celcelinayo way jiraya, marar uusan kusoo celcelinayna way jiraysaa. Xadiiska waxaan u gudbaynaa 217 amba 217. Waa xadiis hore noo soo maray, raqamka toddobaad ayuu ku soo maray. Xadahanaa Sufyaan ibnu Wakiic, xadahanaa Jumeyc ibnu Cumar ibnu Cabdiraxmaan Alcajli Cajali can rajuli min Bani Tamiim min waladi Abi Haala zawji Khadiijata. Abi Haala oo ah zawji Khadiijata, wiilka Abi Haala Yuknaa oo loogu yeero amba lagu kuneeyo Abaa Cabdillaahi, Cabdillahi aabihiis. Can ibnun liabi Haala can Ilxasan ibni Caliyin qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, khaalii, abtigay oo Hinda ah ibnu Abi Haala ah ayaan weydiiyey. Wa kaana, wuxuuna ahay abtigay, wasaafan, mid tilmaamta hela, wasaafan, mid tilmaami og, mid tilmaamta hela waay. Qultu, waxa aan ku dhahay: siflii, ii tilmaam, mandiqa Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Mandiqa waa qaab hadalkii Rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, qaab hadalkii rasuulka Ilaahay ii tilmaam ayaan ku dhahay sala Allahu calayhi wasalama. Qaala, waxa uu yidhi, abtigii ayaa dhahaya oo Hinda ibnu Abi Haala ahaa. Marka Hinda ibnu Abi Haala, Abi Haala ayaa dhalay. Hindayaa dhalay, Abi Haala dhalay. Abi Haalana Khadiija zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii hore u qabay waaye. Waxay u dhashay wiilka Hinde la yidhaahdo ayuu u dhashay. Cidda abtiga loo yahayna waa Xasan ibnu Cali. Xasan ibnu Cali, Caliy ibnu Abi Taalib wiilkiisi waay. Xasan iyo Xuseen. Cidda dhehaysa abtigee dhehaysa waa Xasan ibnu Cali. Abtigoo weydiinayaa waaye waa Hinda ibnu Abi Haala. Hinda yaa dhalay? Khadiijaa dhashay. Xasan ayaa dhalay? Faatima binti Rasuul ayaa dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Faatima binti Rasuul waxaa dhashay Khadiija radia Allahu canha. Hindana waxaa dhashay asigana Khadiija dhashay. Soo abtigiis waay, leanna hooyadiisu ku hooyaya. Meesha arrintaasay ka socotaa. Marka abtigiisa wuxuu uu ku dhahyey, waxaan ku dhahow leeyahay abtigay: siflii, ii sifey, ii tilmaam, mandiqa Rasuulillaahi, hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaab hadalkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Qaala, waxa uu yidhi abtigiyaa dhahaya: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi waxau ahaa sala Allahu calayhi wasalama, wuxuu ahaay mutawaasila alaxsaani, mid murugtiisa ay xariirto, mid ummadda inuu wax gaarsiiyo oo hami iyo murugo iyo wax waay. Murugadii stresska ahayd ma ah, laakiin waxay tahay tii ahayd qof mashquulsan, ciidamo uu diray, maxaa ka imaan doona, qaaraa soo geeriyooday oo soo shahiidoobay, waxbuu diyaarinaa, dacwou wadaa, daduu wax gaarsiinaa, taas waay. Marka waxay ahayd mutawaasila alaxzaani, murugadiisa miday isdaba socoto, isdaba joog, si isdaba joog ay u socoto. Daa'ima alfikrati, fikirkiisa miduu daa'im yahay oo mar walba wax ka fikiraayo. Laysat lahu, uma ahaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, raaxatun, wuxuuna ahay mid aan lahayn raaxo, mid aan raaxaysanaynin, mid aan lahayn nasiino, aan lahayn nasiino ma lahayn. Marka arrimahan ayuu mar walba ku taagan, uu ka fikiraa ou maamulaa ou ka walwalaa ou mas-uuliyad iska saaraa. Marka laysat lahu, uma sugnaanin, raaxatun, nasiino amba raaxo uma sugnaanin. Dawiilu sakti, wuxuu ahaa mid aamusnaantiisu ay dheer tahay, cabaaru aamusnaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, cabaaru aamusnaanaya. Dawiilu sakti, aamusnaantiisu miday dheer tahay. Laa yatakallamu, oo aan hadlaynin, fii gayri xaajatin, dan la-aan, dan la-aanna uma hadlaynin nabiga calayhi salaatu wasalaam, iskama hadlaynin. Daa'ima alfikrati, laa yatakalamu, oo aan hadlaynin, fii gayri xaajatin, dan la-aan aan hadlaynin. Yaftaxu alkalaama, hadalka ayuu furaayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalka ayuu furaayey. Wayakhtatimu, wuxuuna ku khatimayey, biashtaaqihi, waa hadal afka buuxiya. Biashtaaqihi waxay tahay hadal afka muggiisa ah, hadal gunuunuc ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma gunuunacaynin markuu hadlayo, hadal afka buuxiyu dhahay, ma qayla dhaaminaynin, mana gunuunacaynin, laakiin hadal cad oo soo baxayo. Marka cod oo tolmoon amba cod banaanka yaalla ayuu ku hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Bismi illaahi ayuu ku bilaabaya, ku dhammaynayay. Wayatakallamu, wuxuu ku hadlayay, bijawaamici alkalimi. Bijawaamic alkalimna waa ku hadlayay. Bijawaamic alkalim maxaa la yidhahdaa? Erey kooban oo murti leh. Bijawaamic alkalim, erey kooban ayuu ku hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimo oo wax walba soo kulmisanaysa. Maxaa ka mid ah? Inama alacmaalu binniyaati. Waa isku dhammaatay, laakiin maxay tilmaamaysaa? Micno weynay tilmaamaysaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fa bilisaanihi. Saddex arrin waa isku dhammaatay. Man kaana yuuminu billahi falyaqul khayran aw liyasmut. Haddii axaadiista gaagaaban oo dhan micnahan jawaamiculkelimay ku socotaa. Wayatakallama, wuxuu ku hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bijawaamici alkalim ayuu ku hadlayay. Kalaamuhu, hadalkiisa wuxuu ahaay, faslun, mid kala dhigdhigan oo isdaba gelgelaynin, laa fuduula walaa taqsiira, oo haddana laa fuduula, wax dheeriyo ziyaado aan lahayn, walaa taqsiira, gaabinna aan lahayn. Markuu hadlaayo hadal iska hadal ahna ma ah, inta ugu gaaban oo micnahan uu ku caddaa karuu sheegayo. Walaa taqsiira, gaabinna ma lahayn. Gaabintu maxay tahay? Hadalkii markii uu sheego muxuu ka wadiyey lama dhahayo. Muxuu ka wadiyey, muxuu ka wadiyey, wuu dhammaystirayo. Markuu wax sheego wax la fahmaayo oo dhammaystiran, jumlo dhammaystiran uu dhahayo, laakiin micnihii tilmaamaysa tan jumlada ugu gaa. Hadal badan iska hadal lama ahayn, hadalka uu dhahayna kuma soo noqonaynin, horaa laga fahmayo. Laysa biljaafi walaa bilmuhiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laysa, ma ahayn, biljaafi, mid qallafsan oo ad adag oo laga didaayo ma ahayn, walaa bilmuhiini, muhiinna ma ahayn, mahiinna ma ahayn, mid la liidana ma ahayn, mid wax liidana ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mid wax xaqirana ma ahayn, mid wax la xaqirana ma ahayn. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam bilmuhiini, mid xaqiran ma ahayn. Yucadimu, wuxuu weyneynayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, annicmata, nicmada ayuu weyneynayey. Haddii wax la siiyo waxaas waa qiimeynay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax la siiyo waa qiimeynay, nicmada waa weyneynay. Wa in daqad, haba yaraatee, wax yar haddii la siiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, maasha Allah, wax fiicana isiisay, jazaaka Allahu khayran, yani wuxuu u muujinayey hadal weyn. Wa in daqad, waxa la siiya haba yaraatee, laa yadumu, ma ceebeyneynin, minhaa shay-an, waxba kama ceebeyneynin. Laa yadumu, ma ceebeyneynin, minhaa, nicmada la siiye xaggeeda, shay-an, waxba, wixii la siiye wax ma ka sheegaynin. Gayra annahu lam yakun yadumu dhawqan walaa yamdaxahu. Gayra annahu, isagoon arrintaas keyrkeeda waxaysan kalan ahayn, lam yakun, ma ahayn, yadumu, inuu ceebeynaayo, walaa yamdaxuhu, iyo inuu ammaanayo. So lam yakun, ma ahayn, yadumu, inuu ceebeynaayo, dhawqan, cunto, cunto ma ceebeynaynin, wax kama sheegaynin, walaa yamdaxuhu, mana ammaanaynin. So wuu ka mahadinaaye in wax la siiyo, wax weyn in la siiyeyna qofka waa dareensiinaye, laakiin cuntadaani waa maceed, saanay ka ahayd, see loo soo karshay, see ka sii ahayd, kama faalloonayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa tuqdibuhu dunya, adduunyaduna ma caragelinaynin. Walaa tuqdibhu, ma caragelina, addunya, adduunyada. Adduunyada wax kastoo kala kulma, wax yar hel, wax badan hel, ma caragelinaynin. Dadku waa taajireen, waa iga tageen, wax badanay heleen, waa waxaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saas ma ahayn. Walaa tuqdibuhu, ma caragelinaynin, addunyaa, adduunyo, wixii adduunyo ku saabsan ma caragelinayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa maa kaana lahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaamna wax saasa maba ka haysanba adduunyada. Fa idaa tucudiya, markii lagu xadgudbo, fa idaa tucidiya alxaqu, xaqa markii lagu xadgudbo, lam yaqum liqadabihi shay-un, caradiisa waxba ma istaaji jirin. Lam yaqum liqadabihi, caradiisa ma istaaji jirin, Shay-un waxba. Caradiisa wax dami kara maysan jirin, wax xasili kara maysan jirin, xataa ilaa iyo yantasira lahu, ilaa uu xaqa u gargaaro, ilaa uu xaqa u gargaaro oo garab siiyo. Qof la dulminayo, nabiga calayhi salatu wasalaam dulmigaas waa joojinayo. Diintoo lagu xadgudbaya, xadgudubkaas waa joojinayo, ma aqbalaynin. Walaa yaqdabu linafsihi, naftiisana uma caroonaynin. Asiga markii lagu xadgudbana naftiisa waa u sabraya, laakiin diinta markii lagu xadgudbo ma yeelaynin. Walaa yantasira lahaa, mana u gargaaraynin, ma u gurmanaynin. Soo qofkii naftiisa wax ka hadleeya, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama aargudanaynin, wuu ka soconayo. Laakiin diinta hadduu ku xadgudbo, tallaabuu ka qaadayo. Idaa ashaara, hadduu wax tilmaamo, ashaara bikafihi, gacantiisa calaa cashiisa ayuu ku tilmaamaya, kullihaa, dhammaanteed. Markuu wax tilmaamayo farta ma fiiqi jirin, laakiin gacantiisa dhan uu tilmaami jira, meeshaas, meesha xagga xigta, meesha inta xigta, laakiin xagga amba xagga saas ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idaa ashaara, hadduu wax tilmaamo, ashaara bikafihi, kafkiisa amba calaacashiisa ayuu ku tilmaami jiray amba sacabkiisa, kullihaa, dhammaanteed. Wa idaa tacajaba, hadduu wax la yaabana, nabiga calayhi salaatu wasalaam qalabahaa, wuu gedinaay, gacantuu gedgedinayo markuu wax la yaabiyo. Wa idaa taxadatha, hadduu hadlana, ittasala bihaa, wuu la xiriirinayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlo kafkiisa waxbuu ku tilmaamayo, hadalka uu la soo codsiinayo. Hadduu madaxa dhahayo, madaxiiu dhahaa. Markuu hadlaayo wax, markuu hadlaayo gacanta iyo hadalka wuu iswaafajinayo. Marka waidaa taxadatha, markuu hadlana, ittasala bihaa, hadalkii iyo gacantii uu isla socodsiinayo. Gacantoo hebel gacantuu ka hadlaa, markuu hadlaya gacmo wax ku tilmaamaa, saas camal waa. Wa daraba, wuxuu garaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam biraaxatihi alyumna. Biraaxatihi alyumna waa calaa casha waay. Marka calaa cashiisa oo midigta ay wuxuu ku garaacay badna ibhaamihi alyusra, badna caloosha ibhaamihi, suxulkiisa, alyusraa ee bidixeed. Suxulka bidix waa kana, waa dhinaca kale. Suxulka bidix ayaa wuxuu ku garaacay calaa cashiisa, saas camal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa idaa qadiba, hadduu xanaaqana, acrada, waa ka jeesanaayey. Wa ashaaxa, cafiskana waa ku xeel dheeraanaya, si fiican uga jeesanayo. Wa idaa farixa, haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la farax geliyo, farxana, qadda darfuhu, qadda wuxuu daboolayo, wuxuu hoos u dhigayay darfahu, araggiisa. Isma qaaqaadayni, farxaddaa iga badatay ma dhehaynin. Hadduu farxana waa isdejinayo, araggiisa hoos u dhigayo, macnaha waa tawaaducayo waay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jullu daxikihi, jullu dhammaan waay, dhammaan daxikihi, qosolkiisoo dhanna wuxuu ahaay attabasum, dhoola caddeen. Attabasumu, dhoola caddeen uu ahaay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuu dhoola caddeynaya. Qosolkiisoo dhanna wuxuu ahaa dhoola caddeen uu ahaa. Yaftaru, waxaa ka soo baxayay amba ka soo muuqanayay, can mithli, wax la mid ah, xabbi alghamaami, daruurta barafka ka soo dhacayo, barafka isheeseysta oo soo dhacdhacaya, soo cadcad, baraf cadcad oo soo dhacayo. Soo barafkaasi sida uu u cadcad yahay, uu u dhalaalayo, ayay ilkihiisana u dhalaalayana laga wadaa. Markuu dhoola caddeeya, ilka qurux badan oo cadcad ayaa soo muuqanayay, saasuu tilmaamaya xadiis. Xadiiskaasna waa xadiiskii u dambeeyey cashirkeenna caawa. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha idinka abaalmariyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo fiirsashada iyo la socodka cashirka aad la socoteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiina ha sahlo.
Dhammaanteen Ilahay muraadkeenna adduunya, muraadkeenna aakhira ha sahlo. Wixii shar ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga qabto, midaan ognahay iyo midaana ogeynba. Wixii khayr ah Ilaahay subxaana wa tacaala hana soo aadiyo. Owlaaddeenna Ilaahay subxaana wa tacaala baari ha nooga dhigo. Annagana waalidkeen kuwa baari u ah Ilaahay ha nooga dhigo. Waalidkeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, ha hanuuniyo, irsaaqad waasica ha siiyo, adduunyada nabadgelya ha siiyo, Janatulfirdowsa ha geeyo. Annagana sidoo kale, owlaaddeennana sidoo kale, owlaaddoodana sidoo kale. Waalidkeen waalidkiisna Ilaahay subxana wa tacaala ha u dembi dhaafo, Janatulfirdowsna Ilahay ha geeyo. Dhammaanteen kuwii jannada ku kulma Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Adduunyadana kuwii isku kaalmaysta sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo raaligeli lahaa Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahaan u baahanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baahanna. Qofkii ka gaabiya inuu Ilaahay baryo wuxuu ku qasbanaanaa makhluuq inuu baryo. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo waxaa u fiican markaa sujuudda ku jirtid, aada ugu ducaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa salaada joogteeya oo salaadoodana xumaanta ay ka reebto, salaadooduna sabab u noqoto inay jannada galaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa arkaanul islaam iyo arkaanul iimaan aamino oo ku camal fala. Awooddeenna ma ah, anigu awooddeenna kuma samaysan karno. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuunsho. Soomaaliyana Ilaahay meel nabada Ilaah ha ka dhigo. Cid kastoo balaayo ku haystana Ilaahay subxaana wa tacaala balaayada ha ka qabto. Soomaalidu meel kastay joogto Ilahay nabad ha ka dhigo. Muslimiintao dhan Ilahay nabad ha ka dhigo. Bini aadamkao dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniyo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed. Sii faafiya, dadka kale gaarsiiya, khayrku ha faafo. Shartu way faafaysaahe, khayrku ha faafo. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Waa mahadsantihiin.